Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana qaybi waxaa ka markabkii ee hubka siday ee Puntland ay gacanta ku dhigtay, xilliganna ku xiran tekada magaalada Boosaaso. Warweyn ayaa kasoo kordhay. Puntland ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu muuqato in gebi ahaanba markabkaasi ay mulkisay xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya inay Puntland si weyn ugu dhiirigelinayaan la degidda hubkaasi iyo sidoo kale dhammaan basaanada military, iyagoona sheegaya arrintaasi inay tahay mid xilligani Puntland baahi badan u qabto. Olole xoogan ayaana la tilmaamaya arrintaasi inay wadaan. Villa Soomaaliya kulamo ayaa la tilmaamaya madaxdeeda magaalada Muqdisho inay kula qaateen xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya si markabkaasi ay u cambaareeyaan, balse waxaa la tilmaamaya inay kala kulmeen dharbaaxo iyo sidoo kale arrin aysan marnaba filayn. Dhanka kale ee Madaxweyne Xasan weli ergooyinka ugu diraya sida Abdullaahi Deni kama cajisin. Xubnaha ayaa la tilmaamaya inay ku wajahayeen magaalada Garowe ee dhaqaaqyo arrintaasi la xiriiray iyo sidoo kale abaabulka ergadaas ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Haddaba yay yihiin xubnaha laga darayo magaalada Muqdisho? Ma kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntlandba? Ma madax dalka hore usoo hogaamiyeyba? Ma mucaaradba? Ma dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba liiska xubnahaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ku wajahan yihiin ee magaalada Garowe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xilligan la tilmaamayo inuu si weyn u ballanqaadayo ee dhaqaale aad u badan oo horey Puntland uga xanibay inuu fasaxayo inuu ku bedelanayo markabka ee xilligan ee Puntland ay gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrintaasi. Qodobka kale ee diiradda saari doono, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya halkaasi inay ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xoogan. Dhaqaaqyada ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ku abuureyso ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xubnaha ee siyaasiyiinta ee taageersan dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi. Haddaba dhaqaaqyada dowladda Itoobiya ee ciidamadeedu ay ka wadaan gobolka Gedo xilligani ma mid ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadeeda? Saameynsa intee lag ayay ku keenaysaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligani gacan ku dhigidda dhammaanba degmooyinka gobolkaasi? Itoobiya ma kasoo horjeedaa xilligani tilaabo kasta oo ciidamada dowladda Itoobiya ee xilligani u arkayaan inay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya gobolkaasi ugu qabsan karto iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta? Arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa xogo kala duwan oo xilligani kasoo baxaya. Ee soo dhawaada, halkan waa Shambise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya halkaasi ay ka bilowday dhaqaaqyo aad u xoogan. Haddii aynu si toos ugu horumarno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la tilmaamaya inuu kulamo la qaatay xubno kamid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, waxuuna ra-iisul wasaaruhu si weyn ugala hadlay arrinta la xiriirta markabka hubka sida ee Puntland ay gacanta ku dhigeen xeebaha halkaasi ee Puntland ay ka qabteen. Maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay in markabkaasi iyo sidoo kale hubka sida intaba ay ku wajahnayeen takada magaalada Muqdisho. Hubkaasi ayuuna sheegay in la doonayay in si toosa xilligan lagu qalabeeyo ee ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani si toos uga qalinjibiyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayuuna sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn ugu diyaarinaysay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan inay howlgalla ka fuliyaan. Waxa uu sheegay deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeysay inay aas soo rogaal celiyeen, inay deegaano iyo sidoo kale weliba degmooyin kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, in arrintaasi ay muujinaysay in dowladda Soomaaliya ay doonayso mar kale inay boorka ka jabto iyo sidoo kalena ay qaado ee duulaan xoogan oo deegaanadaasi ay doonayso inay dib uga saarto kooxaha xilligan kusoo duulay ee nabadda diidan. Arrinta ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay, balse waxa uu si weyn u tilmaamay inay Puntland arrintaasi xagaldaacinayso, maadaama hubkii iyo sidoo kale zaaladii military ee ciidamadaasi ay ku howlgeli lahaayeen ee xilligani Puntland ay ku qabsatay ee xeebaheeda, sidoo kalena markabkaasi uu ku xiran yahay takada magaalada Boosaaso. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay maadaama xilligani dowladda dhexe ay tahay midda awoodda leh, wax soo iibsan kartaa, wadamada caalamka la macaamili karta, dagaalka xilligan adagna kula jirta kooxaha nabadda diidan, inay tahay in hubka faraha badan ee xilligani gacanta ay ku qabatay Puntland ee markabkaasi saaraan aan loo gacangelinin xilligani maamul ka mid a maamulada dalka. Ra-iisul wasaare ayaa la tilmaamay inuu si weyn u tusaaleeyey dhinacyo kala duwan oo uu ka tusiyey xubnaha saaxiibada Soomaaliya haddii hubkaasi iyo sidoo kale zaanadaasi military ay gacanta ku dhigto Puntland inay ka awood badanayso dowladda Soomaaliya. Si arrimahaas aysan u dhicin, dowladda Soomaaliyana uu sheegay inay markaas ahaato ee midda ugu awoodda badan geega Soomaaliya. Ayuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu loo baahan yahay in markabkaasi laga soo saaro gebi ahaanba gacanta ee maamulkaasi, si toosan aysan ugu suurtagelin maamulkaasi hubkaasi intaasi le inay gacanta ku dhigaan. Taa ayuuna tilmaamay inay khatar xilligani ku keeni karto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulada kale ee dalka. Arrimahaasi ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba la taliyaal sare oo Madaxweyne Xasan xafiiskiisa ka socda ayaa la tilmaamaya in si toosa saaxiibada Soomaaliya uga goosaystaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha. Waxaanay si toosa u sheegeen ee Puntland xilligan inay wado baaritaan aad u xogan. Baaritaankeeda markay soo gabagabaysay iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya xogo kala duwan oo markabkaasi la xidhiidha oo ay la wadaageen inay xilligani si weyn isu barbardhigi doonaan arrimaha, ayayna tilmaameen inay kasoo bixi doonaan go'aano cadcad. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa si toosa loogu sheegay inay jiraan shakhsiyaad iyo sidoo kale xubno ka mid a.
Ganacsato iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lahayo liisi ay ku qoran yihiin in markabkaasi ay wax ka soo rarteen. Arrimahaas ayaana ku sheegeen inay tahay mid suuq madoowa iyo sidoo kale mid xilligani mugdi badan gelinaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale sharciyada dowladda Soomaaliya hubkan ay kusoo iibsatay. Alaa kulli xaal, kulankaasi ayaa la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday fashil, waana lagu kala tegay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la tilmaamay inay bilaabeen qorshayaal la xidhiidha inay xilligani erga u diraan sida Abdullaahi Deni. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya erge isugu jirto xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubno dalka xilal kala duwan kasoo qabtay in baabilkooda si weyn looga wado magaalada Muqdisho. Xubnaha ayaa la tilmaamaya in loo diro magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso inay soo maraan inay kulamo la qaataan madaxda maamulka Puntland, ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi. Arrintaa ayaa lagu sheegaya inay tahay dalab kale ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay markabkaasi si toosa xilligan uga sorto gacanta maamulka Puntland. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani dowladda Soomaaliya u arkeen inay xal nabadeed ku raadiyaan maahane agajugleyn ay horey usoo jeediyeen iyo sidoo kale tilaabo xilligani ay si weyn uga qaadaan Puntland marnaba inaysan waxba badan soo kordhin doonin. Arrintan ayaa isla tilmaamaya inay si toosa xilligan u muujisay sida Puntland xilligani gebi ahaanba u muuqato inaysan markabkaasi gacanteeda aysan doonan inuu ka baxo, xilli sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisana la tilmaamayo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inta beri la wadaagayaan baahi xilligani xoogan ay Puntland u qabto markabkan hubka saaran, maadaama dagaal adag ay kula jirto koox argagixisa oo heer caalami ah, sidoo kalena ay doonayaan argagixisada heerka caalami inay ka xoreeyaan deegaanada Puntland. Ay doonayaan hubkaasi iyo sidoo kale wasaaradaasi military inay noqoto mid xilligani iyagu si toos uga howlgalaan lagu ciribtiro argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay noqdaan kuwa xilligani si weyn uga shaqeynaya. Arrimahaasi marka laisku soo horiyo, waxay si toos u sheegayaan inay yihiin kuwa ay ku doonayaan xilligani inay arrimahaas uga shaqeeyaan iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyadaasi. Balse waxaa muuqanaysa sida xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay awoogeysiisato hubkaasi inuusan si toos ugu wareejinin sida Abdullaahi Deni ciidamadiisa iyo sidoo kalena uusan xilligani deegaanada Puntland ee saldhiganin. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaya ee muddooyinkii ugu dambeysay kuwa sii kala fogaanayay. Waxaa si toos u muuqanaysay Puntland iyo dowladda Soomaaliya inaysan waxba isula harin arrimaha khilaaf iyo sidoo kale kuwa fashil ee xooggan ee ka dhex taagan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa iyagu ka biidiiday inay ka ergeeyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena isku dayaan hubkaasi inay kala hadlaan sida Abdullaahi Deni. Khayre Roble iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa maalmo ka hor sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay sida Abdullaahi Deni arrimahaasi kala hadlaan. Balse xilligani ergada iyo sidoo kale xilligan xubnaha la doonayo in laga diro magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay ka mid yihiin xubnaha xilligani ka mid ah ee madashaasi matabixinta Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale ayaan xogtu daleelay inay qaybi ka noqon doonaan. Walow Cumar Cabdirashiid isagoo xilligan u muuqanayo nin maalin ka horba dhibtay ee aragtidiisa ku aadan in hubkaasi iyo sidoo kale wasaaradaasi military ku sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda Turkiga ee dowladnimada Soomaaliyana la ilaaliyo, sida Abdullahi Deni iyo maamulkiisana uu ku duray hubkaasi ay gacanta ku dhigan inay si degdeg oo shuruudo ku xiran inay ku sideeyaan. Cumar aragtidiisu waa caddahay, xilligan lama filayo Cumar iyo sidoo kale kuwa lamidka inay wax badan ay kasoo kordhin karaan xaalka cakiran iyo sidoo kale xilligani kala fogaanshaha ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaya. Isla qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona warkeena ee gobolka Gedo, ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan gobolkaasi ayaa halkaa ka bilaabay dhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidan, waxaana tilmaamaya degmooyin dhowr oo ay ku sugan yihiin ee ciidamada dowladda Itoobiya inay xilligan ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xoogan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana lagu sheegaya inay dhaqaaqyadaasi yihiin kuwa ay xilligani gebi ahaanba si weyn halka ay doonayaan inay iyagu xilligani siyaasad ahaan iyo sidoo kale tilaab ahaan intaba u awood noqdaan. Ee dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya ciidamada doonaysa in uga soo horjeedaan kulamada ay la qaateen qaar ka mid a ee guddoomiyaasha ee degmooyinka gobolka Gadana ay si toos ugu sheegeen inaysan xilligan iyagu si toosa usoo dhaweyneyn dhammaanba howlgallada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula wareegto gobolka Gadoota. Ayaana sheegeen inay tahay mid ay sida weyn uga soo horjeedaan, inaysan tillaabooyinkaasi aqbalin iyo sidoo kalena tillaabooyinkaasi ay yihiin qorshaal xilligan ay si weyn uga biidiidsan yihiin. Arrimaha ayay ku sheegayaan inay yihiin kuwa ay xilligan si aysan ula dhacsanayn iyo sidoo kalena tilmaamayaan inay muuqanayso gobolka ee xilligani Gedo oo inuu xuduud la leeyahay dalka Itoobiya, gobolkaasi badqabkiisa iyo sidoo kale gobolkaasi nabadgelyadiisana ay tahay mid ay dowladda Itoobiya saraakiishoodu sida ay sheegeen ahmiyad badan xilligan ole dowladda Itoobiya. Waxay sheegayaan dhammaan dhaqaaqyada hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dowladaha xilligani sida weyn ee ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya, balse aragtida iyo sidoo kale weliba qorshayaasha nabadgelyada Itoobiya kasoo horjeeda ee la doonayo ee gobolkaasi lagu daabulinay tahay inay si weyn uga soo horjeedaan. Dhowr gudoomiye degmo oo la tilmaaman yihiin gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayayna kulamo la qaateen, waxayna si weyn uga digeen xilligan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka cusub, aragtida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya ciidamada iyo sidoo kale hubka faraha badan Itoobiya ayaana xilligan u muuqanaysa inay gebi ahaanba si toosa usoo wada baxday, sidoo kalena ay ka biidiiday tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi ku aadan.
Hardanka dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in arrintaasi si weyn u saameeyey. Etoobiya ayaana cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan ka muujinaysa saldhig militari oo xogtiisa yeeshay gobolkaasina ay doonayso inay dowladda Soomaaliya ka siiso dowladda Masar, waana midda xilligan ay keenaysa dowladda Etoobiya arrimahaas inay si weyn uga yimaado. Inta ayaanu ku samarina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulantay dambe xiisa.